Wararkii ugu dambeeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo guul weyn ka gaartay hanaanka dowlad-dhiska kadib tallaabo wadajir oo ay qaadeen dowladda federaalka iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo si buuxda uga mid noqotay saamileyda maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad-goboleedyada kale, iyada oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay noqotay dowlad-goboleedkii lixaad ee noqonaya dowlad-goboleedyada ee dalka ee helaya bajetka maaliyadeed ee maamul goboleedyada si lamida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Malaayiin dollar oo ah qoondada maaliyadeed ee dowlad-goboleedyada oo si toosa loo ansixiyey una wareegaysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari 34 sano kadib, dadka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo yeelanaya xuquuq qoondo oo maaliyadeed oo la mida dowlad-goboleedyada kale, iyo tallaabadana soo afjaraysa qof walba oo madmadow uga jiray hanaanka dowlad-dhiska iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xilli horey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari loogu furay mashaariicda si daahfuran oo guulo laga gaaray. Mar kale dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa maqaam sare iyo maamuus la mida dowlad-goboleedyada kale ku qaadanaya qoondada maaliyadeed, iyadoo guushan qoondada maaliyadeed ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ku soo aadeyso xilli dhammaan maamul goboleedyada ay helayaan dhaqaalaha heer state ee heshiisyada muhiimka ahaa sida heshiiska shidaalka badda ee qodadiisa la bilaabayo iyo kuwa ee beriga ah oo saddex dowlad goboleed laga bilaabayo dhowaan, iyo hanaanka qoondada maaliyadeed oo maraya hanaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muddo dheer dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aysan helin xuquuqdii maaliyadeed iyo mashaariic ay soo mari jirtay maamullo kale. Muddo dheer dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aysan heli jirin xuquuqda maaliyadeed iyo mashaariic ee deegaanadaasi xaq u lahaayeen, taasi oo soo mari jirtay maamullo kale muddadaasi oo maamulayay dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maanta gebi ahaanba waxaa soo afjaray heshiiskan iyo sidoo kale qoondada maaliyadeed ee la mida dowlad goboleedyada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku helayaan dhaqaale malaayiin dollar iyo sidoo kale qoondada maaliyadeed ee dowladda federaalka ay bixiso, iyada oo maamuladii ee damac ka lahaa dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari gebi ahaanba halkaasi ay ku soo afjarantay. Haddaba muxuu yahay heshiiskan weyn ee fududeynaya helidda malaayiin dollar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo in si siman dowlad goboleedyada kale markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay helayso qoondadan lacaga malaayiin dollar ah oo dowladda federaalka iyo sidoo kale iyo waxay kaga dhigan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari 34 sano kadib in maanta ay la mid tahay dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka oo si siman ay markan u helayso qoondadan maaliyadeed. Hanaanka maaliyadeed iyo mashaariic kala duwan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan u wareegaya iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan heshiiskan muhiimka ah ee muddo dheer ay ka shaqeynayeen hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nugu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa guul weyn ka gaaray hanaanka dowladhiska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari kadib tallaabo wadajir oo ay qaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaa in muddo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, ay si weyn kaga shaqeynayeen sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka maaliyadeed iyo qoondada dhaqaale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu kaga mid noqonayo dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira si la mid ah, taasi uu ku helayo xuquuqda iyo qoondada maaliyadeed ee dowlad goboleed buuxa oo la mid ah dowlad goboleedyada kale sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo noqday dowlad goboleedkii lixaad ee buuxiyey hanaankaasi, taasi oo ah mid guul weyn oo hanaankan laga gaaray, sidoo kalena muddo ay ka shaqeynaysay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah hanaan maaliyadeed oo si weyn muhiim ugu ah helidda xuquuqda dowlad goboleed ee dadka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muddo ku siman 34 sano aanan helin wax xuquuq ah oo ku aadan deegaanadaasi, sidoo kalena qoondadan maaliyadeed mari jiray maamullo kale oo markaasi ka talinayay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligaasi.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si buuxda uga mid noqday saamileyda maaliyadeed ee dowladda federaalka ku qaadanaya dowlad goboleedyada, iyadoo dowlad goboleedkii lixaad uu noqonayo ee hanaankaasi buuxiya, sidoo kalena si guul leh u gaara hadafkaasi muddo ka shaqeynayeen hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaar ah wasaaradda maaliyadda, wasiir Cabdiraxmaan Qani Hirad oo si weyn uga shaqeeyey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa helaya bajetkan maaliyadeed ee maamul goboleedyada loogu talagalay si la mid ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo malaayiintan doolar oo ah qoondada maaliyadeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari si toosa loo ansixiyey, sidoo kalena si toos ay ugu wareegi doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasaaraddeeda maaliyadda, taasi oo ah dhaqaalaha dowladda federaalka ay siisa dowlad goboleedyada, mashaariicda iyo guud ahaan markaasi qoondada maaliyadeed ee dowlad goboleedyada. 34 sano kadib, dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa yeelanaya hanaankan maaliyadeed iyo qoondadan oo guul weyn laga gaaray, iyadoo tallaabadan ay soo afjarayso damac walba oo maamuladii horay uga talin jiray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay kala hayeen, taasi oo markii hore iyaga mari jirtay qoondadan maaliyadeed iyo hanaanka mashaariic ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dadkaasi oo muddo dheer aysan helin. Ugu dambeyna guul weyn laga gaaray hanaankan maaliyadeed iyo qoondada dowlad goboleed buuxa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari saacadihii ugu dambeeyey si weyn u xaqiijiyey. Haddaba waa maxay qoondadan maaliyadeed ee muhiimku ah? Qoondadan maaliyadeed ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa si rasmiya loogu daray dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee loo soo gaabiyo NES, oo ah North East State of Somalia. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si rasmiya u siixay heshiiskan ee kala wareejinta maaliyadda ee loo soo gaabiyo Intergovernmental Fiscal Transfer Agreement, oo ah mid muhiim ah. Heshiiskan ayaa caddeynaya in dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ee lixda dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay noqdaan faa'iideystayaal siman, iyadoo aana dib loo eegin tallaabooyinkii hore ee markaasi ee loo mari jiray hanaanka maaliyadeed, iyada oo markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qeyb ka tahay lixda dowlad goboleed ee hanaankaasi wax ku qaadanaya. Waxaa ugu horeeya hanaankan Puntland State of Somalia oo BSS loo soo gaabiyo. Sidoo kale Jubbaland ayaa hanaankan wax ku qaadata, waxaana loo soo gaabiyaa GSS oo ah Jubbaland State of Somalia. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ku qaadata oo loo soo gaabiyo South West State of Somalia, SWS. Galmudug ayaa ku qaadata oo loo soo gaabiya GSS, Galmudug State of Somalia. Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku qaadata oo hanaankaasi ee buuxisay iyadana ugu dambeysay oo loo soo gaabiyo HSS. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ah maamulkii lixaad ama dowlad goboleedkii lixaad ee hanaankaasi buuxiya, iyadoo loo soo gaabiyo North East State of Somalia, NESS ama NES. Haddaba sidoo kale waxaa qoondada maaliyadeed qeyb markaasi sidoo kale ee ku leh gobolka Banaadir oo isagu ah markaasi regional administration ama maamul gobol. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NES, North East State of Somalia, ayaa si rasmiya ugu biiray heshiiskan qaybinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kadib dadaallo isdaba joog oo hormuud ay ka ahaayeen markaasi wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasiirkeeda Cabdiraxmaan Qani Hired oo qeyb weyn ka qaatay, iyadoo si weyn loogu ammaanay dadaalkii joogtada ahaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari muddo kooban ay hanaankan ku buuxisay, iyadoo dowlad goboleedyada kale ay muddo dheer ku qaadan jirtay. Tallaabadan ayaa lagu wadaa inay xoojiso xiriirka maaliyadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo loo marayo hab maamul furan ah, isla xisaabtan iyo daahfurnaan, iyadoo tallaabadan ay tahay mid weyn oo guul u ah dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari marka loo eego hanaankan maaliyadeed. Haddaba dowlad goboleedka Waqooyi Bari kadib gaaridda heshiiskan iyo sidoo kale guulaha laga gaaray ayaa warqoraal ka soo saaray. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa yidhi: waxaan soo dhoweyneynaa kuna faraxsannahay in guddiga farsamada ee maaliyadeed ee dowladda federaalka ee loo soo gaabiyo IGFFTC ay ku soo daraan liiska qoondada qaybinta dhaqaalaha oo si cadaalada loo qaybsado, iyadoo lixda dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qayb ka tahay ay helayso qoondadeeda maaliyadeed oo si toosa markan u gaaraysa. Dowladda dhexe waxay gudatay qodob dastuuri ah oo xaq loogu lahaa, ayay tiri dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka hadlayay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu dhammaystiray shuruud kasta oo maamul, taasi oo beddelkeeda ah in wax kasta oo xaq u leeyahay lagu siiyo, ayaa lagu yiri warqoraalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee marka hore loogu mahadceliyey dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena si cad loogu sheegay in dadaal walba dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ugu bixisay si ay u buuxiso hanaankan oo dowlad goboleedyada kale ku qaadan jirtay muddo kooban, sidoo kalena markan ee guulo waaweyn laga gaaray. Guushan qoondada maaliyadeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan sidoo kale dowlad goboleedka ay helayaan dhaqaalaha heer state ee heshiisyada muhiimka ee maaliyadeed, sida heshiiska shidaalka badda oo qodistiisa ay bilaabanayso, taasi oo si siman qoondada dowlad goboleedyada ay tahay dhaqaalaha ugu badan ee dowladda federaalka marka laga soo tago ay helayaan, iyadoo sidoo kale kadib qodidda shidaalka ee badda ee guulo waaweyn laga gaaray baaritaanadeeda, sidoo kale ay xigi doonto qodidda shidaalka ee beriga ah oo saddex dowlad goboleed laga qodayo, taasi oo dhowaan sidoo kale hanaankeeda qoondada maaliyadeed uu yahay mid dowlad goboleedyada markaasi muhiimadda iyo faa'iidada ugu weyn siinaya. Haddaba muddo dheer kadib dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa helaya faa'iidadii ugu weyneed iyo xuquuqda dowlad goboleed buuxa oo ah qoondada maaliyadeed, taasi oo muddo ku siman 34 sana wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo hanaankan federaalka loo yaqaano markii ugu horreysay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay halkaasi gaarto oo ah guul weyn, sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari war qoraalkan ku soo saaray, sidoo kalena ugu mahad celiyey hanaankan dowladda federaalka iyo sidoo kale wasaaradaha maaliyadda ee labada dhinac ee sida weyn kaga shaqeeyey.